Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma whuda. Ama bacdu, walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Waxaan Ilaahay subxaanah wa tacaala ka baryayaa inuu hadalkeenna iyo camalkeennaba ka dhigo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa caleyh salaatu wasalaam waafaqsan. Qeybtan waa qeybtii 13aad ee barnaamijyadii noo socday kaga hadlaynay qoyska muslimka ah, gaar ahaan qurbaha ku nool iyo gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed, dhibaatooyinka dhaca iyo waxyaalaha mashaakilka ah iyo sida lagu xalin karo. Intaa ka horna waxaan ka soo hadalnay waxyaalaha tiirka u ah oo loo baahan yahay ragga iyo dumarkuba inay fahmaan, oo qoysku meesha uu ka joogo islaamka inay aad iyo aad arrin muhiima u tahay, guurku meesha uu ka joogo islaamka inuu arrin aad iyo aad culus yahay. Waxaan kale oo tilmaanay in Alle subxaanahu wa tacaala arrinkan oo aad kitaabkiisa kariimka ah ee qur'aanka ah iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaamba aad iyo aad ay u bayaaniyeen arrinta ku saabsan qoyska muslimka ah, laakiin dhibaatadu ay ka dhacayso imaa dadku inayan garanayn oo ay jahli ka qabaan, rag iyo dumar, oo ninkuna aanu garanayn waxa qoyska kaga laasimay ama isaga iyo xaaskiisa waxa u dhexeeya oo sharcigu waxa uu ka yiri, kitaabka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ka yiri, ama gabadhu ayan garanayn waxa ninkeeda ka saaran xaggiisa xuquuq iyo waajibaad ay ku leedahay. Dhinaca way ka timaada, iyo in la og yahay laakiin aan loo aaba yeelinoo Alle subxaana wa tacaala aan laga biqin oo midkood uu ku xadgudbo ama ku takrifalo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey. Arrimahaas aad baan uga soo hadalnay. Waxaan insha Allahu tacaala qeybtan isku dayeynaa inaan ka hadalno khilaafaadka haddayba dhacaan labadii qof, guurkii oo diin ku salaysan, sida aynu marar badan soo sheegnay oo ay tahay in diin lagu saleeyo, iyadoo kalgacal iyo naxariis, siduu Ilaahay subxaanah wa tacaala u yiri: wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakaruun. Iyadoo ay ku salaysan tahay ragguna inay macruuf dumarkuma dhaqmaan, dumarkuna raggooda inay adeecaan, siduu Ilaahay subxaanah wa tacala uu yiri: wacaashiruuhuna bimacruufin. Ragga weeye arrinkaas Alle subxana wa tacala u faraya, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dumarkana inay adeecaan raggooda, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeybi bima xafida Allah. Alle subxana wa tacala: fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina Allaha kana caliyan kabiira. Iyadoo asaaska adag marka hore loo dhigay, haddana bani aadam baa layahay oo khilaaf waa isdhici karaa. Khilaafka horta waxaan niri intaan laga hadlin waa in la xusuusnaadaa aayaadka waxyaalahay ka sheekeeye. Nebigu alayh slat slam waxa uu ka sheekeeyey oo gundhig u ah khilaafka sida lagu xaliyey. Maxaa gundhig u ah? Ilahay cabsi, Alla ka cabsiga, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Aayaadka wax badan ay kusoo noqnoqota, wattaqu llah, wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay cabsada, Ilahay ka cabsada, taqwada Ilaahay ilaaliya, rag iyo dumarba. Waxaa kaleeto oo gundhig u ah in la ogaado Alla subxaana wa tacaala inuu arrinkan daalacanayo, inuu ogyahay, in cilmi u leeyahay. Waclamuu ana Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay waxaad samaynaysaan, haddaad iskhiyaamaysaan, haddaad isasiraysaan, haddaad dhib isku samaynaysaan, haddii ninkuu doonayo gabadhan inuu dhibo niyadiisa ay tahay, Ilahay waa ogyahay. Ha dhibin, dhib laa darar walaa diraar, dhib ha ku samaynin. Laa tudara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi wacala alwaarithi mithlu dalik. Yaan lays dhibin, yaan yani laysku xadgudbin. Taasna inuu qofku xusuusnaado xuduudda Ilahay in la ilaaliyo, aayaadka Ilaahay inaan lagu dheelin oo jees jees laga dhigan, in yani arrinka aan meel fog lala tegin, maxaa yeele berri wax dhici doona ma taqaanid. Laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Fadliga iyo wanaaggii soo dhex maray inaan la hilmaamin. Haddii intaas aan kasoo gudubno, khilaaf baa dhacay. Khilaaf hadduu dhaco, horta waxaa loo baahan yahay raqam waaxid, marka koowaad, in la xusuusnaado in nafta loo noqdo, oo adigu horta taqsiirkaaga, ninka iyo gabadhuba mid walbaa naftiisa ku noqdo, oo intaadan dhinaca kaleeto un yani xumaanta iyo dembiga iyo wuxuu dhan dhibta isaga u saarin, inaad naftaada xisaabiso, taqsiirkaaga adigu aad ogaato, gaabiskaaga aad ogaato, xaggee maaragtay ku gaabisaa. Arrinka labaad waxa weeye inuu mid walba ogaado in dhibaato ayan iman ila bidanbin, wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydikum wayacfu can kathiir. Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay yani.
Waxa idinku dhacaya ama musiiba hadday dhacdo, dembi unbay ku timi. Alimaam Maxamed Ibnu Siriin ayaa wuxuu taabici buu ahaaye, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: haddii aan dembi sameeyo waxaan ka gartaa, buu yidhi, caasinimada ay caasaha ay dabeecadda igula dhaqmaan xaaskayga iyo gaadiidkayga iyo dhibaatada meeshaasaan ka gartaaba musiibada iga qabsanaysa. Arrinka saddexaad waxaa weeye khilaafka inaan la ballaarin oo la weyneyn oo dadka khuseeya, ninka iyo xaaskiisa hadday tahay masalan, inaanu ka bixin, in laysku dayo inta la celin karo, la koobi karo, in la koobo khilaafka oo aanu xadka ka bixin oo aanu inaga gudbin oo meelo badan aanu aadin ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay in yacni dadka mararka qaarkood soo dhexgelintooda oo maaragtay dad badan oo qaraabada xataa ah lasoo dhexgeliyo waxay keentaa in dhibaato weyni ay kusii kordhiyaan ee wax badan aanay xalin ayay marar badan keentaa. Waxaa kaleeto oo iyaduna muhiim ah qodob saddexaad in la xadido waxa laysku khilaafsay. Waxbaa laysku qabtay, ma nafaqada, ma ilmaha, ma gogosha, ma maxay tahay shayga? Ilaan wax badan baa ka dhexeeya labadaas qaba. Maxuu yahay waxa laysku khilaafsan yahay? Shayga laysku qabtay maxay tahay? Qodobkaas baa marka lagu soo urursanaya isaga in la xaliyo, ilan waxyaalihii kale dhib kama jiro. Marka inaan waxyaalihii kale sheegno oo ceebihii kale o dhan soo tirino, arrinkaasu arrin saxa maaha. Khilaafkin buu sii fogeynaya. Waxaa laga yaabaa kii meeshii laysku hayeyba in laga baxo oo meelo kale oo aan loo joogin la tafo. Marka waa in la xadidaa, war qodobkaas weye qodobkaan isku haynaa, waxa kaloo dhan waxa weeye dhibaato kama jirto, waynu ka heshiisnahay. Qodobka afraad waxa weeye marka la hadlayo oo mid walba doodiisa uu soo cadaynayo, qofka dooda qaba oo mushkilada sheeganaya, hadduu ninka yahay iyo hadday gabadha tahay, inuu ka hadlo sida uu arko dhibaatadan, leanna waxaa dhici karta xataa qalad inuu fahamsan yahay, kan kale inuu qalad ka fahamsan yahay baa dhici karta. Marka waa inaanu ballaarin hawsha oo baahin, waa inuu sida uu u arko mushkiladaas iyo sida ay u dhibayso isaga waxa dhibaya uu ka hadlaa, ra'yigiisana muujiya, aanuna ka dhigin ra'yigiisa inuu yahay kitaab soo degay oo kaleeto. Kitaab soo degay oo kale waa inuu ra'yigiisa ka dhigin, arrin la niqaashi karo, uu ku saxsanaan karo, mararka qaarkood uu ku qaldanaan karo inay noqoto marka la fiiriyo. Arrinkan kale waxa weeye haddii ay mushkilooyinka sheegayaan oo laysqabtayba, waa in marka hore bal horta lagu horumaraa waxyaalaha wanaagga. Gabadha waxaa arkaysaa iyadoo ninka kaga cabanaysa waxyaalaha mucayana oo ah, masalan caruurtii lama daryeelo, ama markay xanuunsan tahay ma fiiriyo si fiican uma daryeelo, ama ihtimaam badan ma siiyo, ama waqti ma siiyo. Isagu waxaa laga yaabaa inuu kaga cabanayo masalan ama carabka ama maaragtay waxyaalo gaabis oo xagga caruurta ama waxyaalo kaleeto oo reerkeeda iyo gurigii inay ka baxdo ama waxyaalo mucayana inay kaga tagto. Waa in horta mar walba marka aad ku horumarto waxyaalaha wanaagga ah qofkan uu leeyahay, gabadhu inay ku horumarto martan ninkeeda waxyaalaha wanaagsan uu leeyahay, xusidaas waxay keentaa khilaafku inuu xoogaa qofku aanu ku talax tegin. Qofka markaad wanaagiisana sheegto, waxa aad ku dhaliilaysana markaas aad tilmaanto si hufan, wuu ka aqbali karaa. Isagana waxaa la rabaa saasoo kaleeto waxyaalahay ku wanaagsan tahay: wallahi xaaskaygu waxaas iyo waxaas waa ku wanaagsan tahay, waxaas waa ku fiican tahay, fadligeeda dhinacaas ma ilaawi karo, wanaageeda dhinacaas ma ilaawi karo, waxyaalo badan oo maaragtay oo wanaag ahay samayso, arrinkaas waa u qirsanahay. Arrinkaas wuxuu keenaya marka horeba inuu horta dejiyo qofka temperaturekiisi dego oo wax laysu ogolaado, laysu tanaasuli karo. Wallahi waa run, isaguna sida uu sheegayo, aniguba waxay jawaabtu noqonaysa aniguba dee wanaaggaasaan ku aqaan. Ila hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Hadday tiraahdo ninkan wanaaggaasaan ku ogahay, waxaasuu ku fiican yahay, arrinkaasna wuu ku fiican yahay, arrinkaasna wuu ku fiican yahay, fadliga dhexdaya ma hilmaami karo, wanaagiisii ma ilaawi karo, waxyaalahaas waa isku waafaqsannahay, waxay keenaysaa taas inuu soo qaboobo, soo dego, isaguna uu yirahdo: wallahi anigu xaaskaygii weeye, gabadhaan saas iyo saas, waxyaalahaas way ku fiican tahay, arrinkaa hebel way ku fiican tahay maaragtay. Kaas waa qodob muhiima oo arrinka khilaafka marka la rabo In la xaliyo waa horta inaad ku horumarto waxa wanaagsan oo laysku waafaqsan yahay. Thaaniyan, idan qofkan wanaagiisa aadan inkirin, oo qof walbaa waa leeyahay xumaan iyo samaanba waa leeyahay, qof walbaa sifooyin fiican iyo sifooyin xunba waa leeyahay, gabadha iyo ninkaba mid walbaa hadda marka kale waa inaanu inkirin kiisa kale. Waxaa kaleeto oo iyaduna muhiima in xuquuqdaada aadan had iyo jeer weyneyn oo iyada keligeed aadan ka hadlin, wax weyn aadan waajibaadkaagiina laakiin aadan ogeyn iyo adigu waxaad waajibaadkaagii ka tagtay. Sida xuquuq aad xaaskaaga ugu leedahay, waajibaad badan ba adigana ku saaran. Waa ninka. Gabadhana sida xuquuq ninkaaga aad ugu leedahay oo aad uga rabto naxariista iyo muxuu ahay dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo inuu maaragtay ku daryeelo, inuu waxyaalo badan kuu sameeyo, ixsaana falo, kuu jajabnaado. Gabaryahay, waxyaalahaas haddaad ku jecesha, ogow adigana xuquuq kalo weyn inay ku saaran tahay. Ma fiirisay xuquuqda adiga ku saaran inuu gaabis ka jiro oo halkaas uu ka gadoodsan yahay laakiin aanu sheegayn? Ama niyow adigu gabadha inay halkaa ka gadoodsan tahay, waajibaadkii lagugu lahaa inaadan ka soo bixin oo halkaa gadoodku ka jiro. Waa in qofku marka dadku bani aadamka wax iska abuur xaqiisa inuu sheegto, isagu tiisa waa ka hadli yaqaanaa, waxaasaa xaq ugu leedahay, waxaasaa xaq ugu leedahay, waxaasaad xaq ugu leedahay buu suu arkaa, laakiin ma fiirinayo isaga waxyaalihii waajibka loogu lahaa oo badanaaba kama hadlayo. Midda kale oo muhiimka ah haddii la rabo khilaaf in la xaliyo waxa weeye oo reerkii khilaaf soo kala dhex galo, alictiraaf bilkhata, alictiraaf bilkhata, yacni inuu qofku qaladkiisa qirto. Arrinkaasu nacasnimo maaha, fulaynimona maaha, dullinimona maaha, waa geesinimo, yani geesinimo wey, waana taqwo iyo diin wey inuu qofku qaladkiisa u qirto, ila waxaas waan ku qaldanahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa kalsooni qofku naftiisa ku qabo. Waa qof kalsooni naftiisa ku qabo qofka oranaya waxaas waan ku qaldanahay. Laakiin qofka yacni isagoo u jeeda qaladkii kusii tiimbanaya oo aan qiranayn, marnaba aan ictiraafahayn oo aan aqoonsanayn wax qalada inuu leeyahay, arrinkaas ma aha arrin saxa. Waxyaalaha dadka ku bixiya qaarkood inaanu qaladka sheegin, qaladkiisa sheegan, waxaa ka mid a inuus yirahdo meeshaasaa laguu qabsanayaa, yacni haddii qaladkaaga la ogaado waxaa lagaga dhiganayaa nuqdo ama yani point lagugu qabsado oo maaragtay aad ka dabacsan tahay oo lagugu adkayo, meesha qofka xanuunaysa laga qabtaa kugu noqonaysaa. Lakin arrinka arrin saxa maaha. Alrujuuc ila alxaq fadiila wey, yani xaq oo loo noqdo waa fadiilo, waa arrin wanaagsan, waa arrin geenisinima. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa dadka ugu jecel yahay waxaa ka mid a dadka tawaabiinta ah. Tawaabiin, tawaabku waa maxay? Waa qof noqosho badan, Alle u noqosho badan. In Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu ku tilmaamay alla ina Ibraahima la awaahun xaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu ku tilmaamay. Waxaa kaleeto oo muhiima, waxyaalo dabeecooyin ah baa jira oo gaara oo masalan yani Ilaahay subxana wa tacala ku abuuray dumarka, masalan khiirada oo kaleeto ama hinaasaha, wax khiira oo Ilahay ku abuuray, sabir bay u baahanta. Marka labada isqaba waxyaalaha muhiimka oo ay xusuusanayaan waxaa ka mid a khilaaf ba hadduu yimaado sabir baa loo baahay. Sabir Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu aayaadka Qur'aanka nagu amray, wastaciinuu bisabri wasalaat, sabirka iyo salaada kaalmaysta bule. Ilahay wuxuu le wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Musiiba hadday timaado, dhib hadduu yimaado, inuu qofku ina lilah wa ina ilayhi raajicuun yirahdo. Sabirku waxaad ku gaaraysaa jannaad ku gaaraysaa, waxaad kaloo ku gaaraysaa wax kastoo aad jeceshahay oo aad doonayso. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab wasaabiriina calaa ma asaabahum walmuqiimi asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Marka sabir in laysu sabro ayaa loo baahanya. Waxaa kaleeto oo qodob in la xusuusto muhiim ah waxa weeye in yani qofku raalli ku noqdo wixii Ilaahay u qeybshay. Gabadha hadday ninkeeda wax qusuura ama gaabisa ama meela ay ka gaabinayso ku aragto, inay ku raalli noqoto Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qeybshay. Warda bima qasama Allahu laka takun agna annaas. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey ku raalli noqo.
Alla subxaanahu wa tacaala ugu raali noqo, qanaaco qab. Adiguna saas oo kale xaaskaaga haddii waxyaalo maaragtay adduunka o dhan baa kula qabaa, maaha keliga. Ha hadday xaaskaaga aad aad u qurux badnayn, dad badan baan aad u qurux badnayn xaasaskooda, ka imisaa jira, waa badan yihiin. Ha marka adigu ninkaagu haddaynu saas ahayn, waxyaalahaas aan ku jeclay, dad badan baa kula qaba, maaha mushkilada keliga, maaha adduunyadana wax walba oo maaragtay la leeyahay in la helayo laysa daruura, arrin daruura maaha. Marka waa inaad maaragtay xusuustaan oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray aad ku raali noqoto. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka ah oo loo baahan yahay oo aadaabta ka mid a khilaafka inaynu yani xusuusaano inaan carada lagu degdegin, oo ninku marka caroodo oo yidhaahdo furiin baa ka soo horreeya, ama gabadhu marka ay iyaduna carooto waxaa ka soo horreeya cay iyo hadal xun ama af xun. Qofku markuu caroodo waa inuu qabobaa, waa inuu aamusaa, waa inuu sidii nebigu alayh salatu salaam ina faray, hadduu taagan yahay fariistaa, hadduu fadhiyo istaagaa, hadduu fadhiyo jiifsadaa, weysaystaa, ka kacaa, weysaystaa. Yani waxyaala badan ayaa loo baahan yahay ilaa naftu degto, caradu degto, qabowdo, acsaabta iyo maaragtay nervos uu dego. Waxaa loo baahan yahay caradu inaan inaga tan badin, maxaa yeele caradu waa cadow, shaydaankaana yani ka faa'iideysanaya. Nin baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay xaaskaygii baan furay, dee aad baan u caraysnaa, arrinkaas wax ma laga soo qaadaya? Oo maadoo faraxsan baad furi lahayd. Marka caro waa jirtaa, mar walba adoo caraysan baa wax furaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay carada inaadan kaa tan badin, inaadan isu dhiibin ayaa loo baahan yahay, carada inaadan isu dhiibin. Waxaa kaleeto oo muhiima oo qodob muhiima ah inuu qofku diyaar u noqdo haddii la rabo khilaaf in la xaliyo, wax idinka dhexdhaceen adiga ninkaagi ama niyow adiga iyo xaaskaagi, waxaa loo baahan yahay tanaasul. Tanaasul waa daruuri, inuu qof walba wax ka tanaasulo waa arrin khasaba oo khilaafka lagu xalin karo, si aan guurkaas u burburin, si aan gurigaas u burburin, si gurigaas u badbaado ayaa loo baahan yahay in wax laga tanaasulo. In wax laga tanaasulo oo xuquuqday aad lahayd qaarkeed aad ka tanaasushaa waxay ka fiican tahay in guurkii o dhan uu burburo oo waxba xuquuq aadan meesha ka helin marka ay bada baaba'do. Marka taasna aayaadkeeda waan caddayn doonaa, waan ugu imaanaynaa. Sideedaba waxay ku imaanaysaa sulx iyo wax lagu heshiiyey, xuquuqdii wax waa ka tanaasuleysaa. Markuu Ilaahay subxana wa tacala wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr. Dee gabadhi ka daranto ninkeedii inuu madax taagayo oo ka jeensanayo oo aanu u soo jeedin, iyana waxay oranaysaa ord irida ka bax, maca salaama, iskaga dhaaf may. Yacni haddii ay doonto inay islaax samayso, xuquuqdeedii qaar ka tanaasusho way heli kartaa, ama meherkii baa qaar kaa dhiman, lacagtaasaan kaaga tanaasul, intaa qaado, laakiin aan wada joogno. Masalan dadka qaarkiis waxay arkaan inay arrin dhibah tahay. Maya, dhibku waxa weeye in meeshii uu burburto lagu kala tago, soo kama darna. Ama inaad xuquuqdaadii qayb hesho, inaadan waxba helin, soo kama darna. Nacam. Marka yani waa waxyaala banaan, inoo banaan in sulxi la samayn karo. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu leeyay waa sulxu khayr, yani islaaxa iyo heshiiska ayaa wanaagsan, ad wax ku heshiisaan oo wax isku timaadaan. Marka in xuquuqdii qofku yani uu qeyb ka tanaasulo arrin aad u fiican oo markaa sulxi keeni kara waayo. Qodobka ugu dambeeya oo masalan muhiimka ah waxa waaye, haddiiba khilaaf jiro adaabtiisa ka mida waxa weye duruufo kala duwan baa la imanaya. Markii dalkaagii aad joogtay, qaraabadii ku dhex joogtay, gurigaagii aad joogtay, beledkaagii aad joogtay, waa ka duwan tahay markaad qurba joogto oo beled ajnabiya joogto, meel gaalo ah joogto, meel dhibaato ah joogto, way ka daran tahay. Waxaa loo baahan yahay duruufahaas in lala falgalo oo ninka iyo gabadha labaduba ay la falgalaan arrimahan oo ay ogaadaan oo duruufaha ay say ula tacaamuli lahaayeen, ula falgeli lahaayeen arrintan cusub, ay maaragtay aad iyo aad ugu xisiisnaadaan. Duruuftu waa kala duwan tahay, jawigu waa kala duwan yahay, xagga waa qabow, xagga waa kulayl, xagga waa maaragtay waa islaam, xaggan waa gaalo, xaggan waa qurbo, xaggan waa wadan, yani waa kala duwan tahay duruufuhu. Marka ninka waxaa laga yaabaa howlo cusub in looga baahan yahay iyo mas-uuliyaad cusub aan looga baahnayn wadankii markii la joogay. Gabadha waxaa laga yaabaa mas-uuliyaad cusub in looga baahan yahay oo markii la joogay dhulkii muslimka aan looga baahnayn in looga baahdo. Marka qof walba waa inuu ogaado duruufaha iyo arrimaha.
Ku xeeran arrinka kaleeto oo muhiimka ah oo aan jeclay inaan kusoo khatimo maanta waxaa weeye maalka ama xoolaha inaanay wax walba ahayn oo lagu kasban karo sacaadada ama wanaag ama nolosha wanaagsan, inaanay ahayn xoolo keliya. Marka inaanu xooluhu aya noqon khilaafka ugu weyn oo dadka ku kala tagaan. Marar badan khilaafaadka ugu weyn markaanu sii raacraacno waxaan arkaynaa oo qurbaha qoyska Soomaalida burburiyey dhaqaalo waaye, dhaqaalo waaye. 40 geniya halka laga helaya, 50 geniya meeshaas laga helaa bil walba ah, waa lagu kala tega. Anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya, saana loo maamula iyo saana loo maamula, hooyadayaa loo diraa iyo hooyadayaa loo diraa, aabahayaa loo diraa iyo aabahayaa loo diraa. In lagu diriro, dhibaatooyin ay qoyskii kusoo gaarto, caruurtii ku kala tagto, reerkii ku burburo. Arrimaha dhaqaaluhu marka si kastaba ha noqdaan, ma aha yani waxa lagu helo nolosha wanaagsan. Nolosha wanaagsan waa iimaanka, nolosha wanaagsan waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, nolosha wanaagsan waa sabirka iyo cafwiga laiscafiyo, laabta wanaagsan taasuu Ilaahay subxana wa tacala ku siiya. Nolosha wanaagsan waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alla subxana wa tacala uu leeyahy: "Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Qalbigu wuxuu la degaa oo ku nastaa oo ku xasila Alla subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Intaas oo aan uga dhigaynay gogolxaar khilaafka, tallaabooyinka aynu ku xalinayno iyo aadaabta la ilaalinayo ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta kulankayga. Inta dambe oo aan dib uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.